Insha Allah. Ii furmaanko sidad muraaya tahay, muraaya ii hor muuqo. Waa la yaab, waa la yaab. Sidad muraaya tahay, muraaya ii hor muuqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya Soomaali Maxamed meel walbo adduunya daafeeda ka joogtaan. Khaasatan waxaan si gaara u salaameynaa Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Saad ujeedaanba, halkan waxaa isugu timid dhammaan fanaaniintii codadkooda aada wada jecleedeen. Waxayna heegan ugu jiraan siday u qancin lahaayeen bulshada ku nool magaalada Nairobi. Waxaa marti inoogu ah goobtan fanaan walaal qaaliya oo waxa weeye meel fog inooga yimid, waqtigiisa inuu nasiiyana jeclaystay. Walaalkeen Xariir Axmed baa goobta marti inoogu ah. Sidaad ujeedaana, waxaa hareeraha fadhiya oo garabkiisa taagan dhammaan fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi. Bal hadal waa inoo dambeeyaa. Goobtan aada ujeedaan waxaan isugu imaanay inaan ku iclaamino ama bulshada ku nool magaalada Nairobi u sheegno show in aan u qaban doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, showgaas oo dhici doono taariikh 4. Intaa marka wixii faahfaahine waxaa inoo dhammaystiri doona fanaaniintan goobtan wada fadhida. Waxaan ka bilaabayaa dhanka midig. Waxaa inoo fadhiya walaal Nasiib Cali, waxaa ku xiga Gantaal, waxaa fadhiya Bashiir Kaadheeri, Cali baa fadhiya, Xariir Husbi iyo ninka la yidhaahdo Biibshe. Dhanka midigaan ka bilaabi doonaa. Waxaa microphone ku dhiibi doonaa alfanaan Nasiib Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dee sidaa kaamerada uga jeedaan, reer Nairobi wax qof ka maqan ma jirto. Fanaaniintii Soomaaliyeed intii Nairobi ku dhaqaneed iyo the one and only legend Xariir Axmed oo waktigiisa jeclaaday inuu noo huro. Muddo dhowna show laguma qaban baan u malaynayaa, sibaan mataqaanaa aan iskugu dhex yaacsaneen. Hadda waa boodboodi doonaa habeenkaas. Taarikh 4 ayuu showga dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa Sarkazi Dome. Fanaaniintii reer Nairobi cid ka maqan ma jirto. Waxaan leenahay Xariir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow 100 jeer. Showga aad reer Nairobi aad u qabanaysana 100% annaga kaaga mahad celinayno. Habeenkaasna meeshaan ku wada idilnahay, qof kastana xabadiisa soo wato. Haddaad xabadaada soo aad xabad lahayna, meeshaad ka dhex heli doontaa biidnillahi kariim. Qalbi to qalbi. Thank you.
Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Xasan Gantaal. Soo dhowow.
Weriyahan darocda ka soo dhacay aad baan u salaamayaa. Xagga hore aad yimaad gadaashanada ka soo bixinaya baalka. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada. Walaalkeen Xariir aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo isku dhafan. Waa habeen aad u qurux badan oo muddo dheer ay kasoo wareegtay, siduu walaalkeen sheegay, in Nairobi show lagu qabto. Sidii coronavirus uu u dhacay dadka kala geeyey. Marka waxaan rajeynaya habeenkaas in habeen aynu wax badan oo ina dhaafay soo cusboonaysiin doono inay noqon doonto. Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada inay heeso cusub iyo kuwii hore ay jeclaayeen baa la kulmi doonaan. Anigu si qaasa waxaan idinku sheegaya, aniga walaalkii Xariir hees cusub oon wada qaadi doono ayaan habeenka kusoo bandhigi doonaa. Fanaaniinta reer Nairobina laydh bay igaga dhundhuuntaane, waan wada raadinaya inaan wada heesno. Marka maxay ahayd, aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta sharafta leh.
Bashiir Jaawi, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa asxaabta qaaliga ah, sharafta leh. Sida idin sheegaan walaaladay, ragga iga horreeyey iyo ragga iga dambeeyaba sida idiin sheegi doonaan, 4ta bisha habeenkaas oo habeenka habeenada Nairobi oo ugu qaalisanayd abid. Waxaan idiin sheegayaa 12ka maqribnimo ilaa iyo 12ka subaxnimo inuu showgan uu socon doono oo si fiican la isu shidi doono, fanaaniintana ay idin hagar bixi doonaan. Marka waxaan idin leeyahay yaan la mogaanin showgaas. Aad iyo aad baana idin salaameynaa, soo dhawaada idin leenahay.
Bulshada xasuusinaya hal mar adigoo raalliya.
Markii horena waad iga xoogtay, haddana waad iga xoogaysaa.
Waa kaa yar dheera. Dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa, dad badan baa waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa Sarkaasi loogu qabtay oo Sarkaasi Dome. Dad badan baa isle maxaa loogu qabtay isleeyihiin oo ay weydiiyaan anigaba si qaasa. Sarkaasi Dome waxaan u doorbidnay waa meel stage qurux badan leh, waa meel dhalinyaradu habeenkaas video iskaga duuban karto, waa meel kasta oo bulshadu deganeyd u dhow oo dhexdhexaada. Saas darteed baan u doorbidnay stage professional stagena way leedahay. Annaguna waxbaan sii bedeli doonaa habeenka aad u qurux badan.
Waxa weeye dee heesihii hore, heese dambe, kuwii dhexe, kuwii hore ee qaaraamiga ahaa, wax kastaad naga heli doontaan habeenka haddii la idhahdo, iyo dhaantooyinkii, raabkii, dhinac kastaan ku odhan, dhinac kasta waa laga dhisan yahay. Waxaan ku wareejinayaa microfoonka walaalkii Maxamed Kaadheeri oo cadhaysan.
Aada iyo aad waxaan aada uga carooday maadaama aad gaaban tahay, laakiin nin dheer ku ag fadhiyo waan kuu hiilin waayo, waxba kuma dhaamo. In badan kaftankaasaan kasoo rogano habeenkaas isaga ah ee taariikh 4. Run ahaantii waa habeen aada u qiimo badan, rag waaweyn oo qaali nagu ah way joogaan. Sidaad arkaysaan ama aad ogtihiin, showgu wuxuu u cilaansan yahay walaalkeen, hase yeeshee nin aada u qaali asagana wuu joogaa. Kolleyba fanku u kala heebeystaaye, raggaan ka heebeysanaynin buu kamid yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay habeenkaas yaa la moogaan. Kolleyba dee waxaan iraada garan maaye, hadalna wuu iga dambeeyaa, kuna wuu iga horreeyey. Keliya waxaa cilaamintu ay tahay habeenkaa quruxda badan yaa la moogaan.
Saaxiibada oo idin salaamay meel walba joogtaan, khaasatan reer Nairobi, meel walba ka joog, xaafadda rabto ka joog. Habeen dambe waxaa dhici doona, habeen dambe aan dhahay, taarikh 4 December waxaa dhici doona kulan xiiso badan. Waa kulan isugu imaan doona fanaaniinta reer Nairobi oo idil, oo markaa horkacayo walaalkeena Xariir Axmed, kabtanka habeenkaas asaga u dooran doonaa, maadaama Nairobi oo dhowr horena u yimid shaqooyin kala duwan, laakiin program kan ka qurux badan hore looguma qaban Nairobi. Wuxuu noqon doonaa, aaminsanahay, kii ugu fiicnaa. Weliba waxaan doorbidi lahaa in lagu qaban lahaa garoon aada u weyn, because waxaa ogaa qalbiyada oo haysto inay ka badan yihiin Sarkaasi dhan, waa aaminsanahay. Weliba habeenkaa Sarkaasi in kor la fuulana waa dhici doontaa aan la qaban. Tigidhada baxay oo aan ognahay, tigidhada baxay oo aan ognahay tiradooda iyo kuwa hadda mataqaana aada u yar iyo in lagu dari doono, in la daabici doono. Habeenkaas aan iska warhayn hadduu Ilaah idmo. Fanaaniintu waa joogaan, walaalkii Cali Dhaanto oo dabcan legend waa anaga markii dhinacina loo fiiriyo, waa ninka noogu weyn, waa ninka noogu sharafta badan, madaxa dhaqanka Soomaaliya, nin oday ahaanu noogu dhex jiraa oo ku faraxsan inaan la joogno habeenna meel kala soo muuqano. Waxaan u wareejinaa dhanka raabka Wisb.
Asxaabta waan salaamayaa quruxda badan meeshaan iskugu imaaday. Koley waxaan leeyahay Xiriir, Nairobi kusoo dhawaaw, walaalada waa kuwaan, meel walbaa tagtana waa gurigaaga. Annagana dee mas-uuliyadna saarna waxay tahay habeenka in Nairobi wixii ka baxsan iftiinka Nairobi habeenka banaanka laga soo arko, maaragtay intaanoo rag mele iskugu imaaday. Koley waxaad ka sugan kartaa waa maaragtay wax maaragtay marka ayada culeyskeeda wadato. Insha Allah waxaa leenahay Allah nabad nagu gaarsiiyo. Ninkaan maaragtay hadda aan isdiiwaan gelinna inuu imaado ha ku rajo weynaado. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad ayaan u salaamayaa. Waxaa horta sharaf weynaya inaan maanta fanaaniinteedii ku dhex jiro, fanaaniinta ugu qaalisanayd reer Nairobi, dadkii ugu cadcaddaa ee ugu tunka weynaa. Markaa nin keligii maanta show qabanaya maihi, waxaase fanaana showga qabanaysa insha Allah. Marka waa 4ta bisha insha Allah. Hadalka masi badanayo, kolley hadalka waa lasoo yidhi. 4ta bisha inoo ballan ah. Waxaa kaloo inala jooga nin aada u weyn oo aada u tun weyn, Ilaahay baa weyne waaxide, Cali Bashiir Cali Dhaanto. Magacii aabihiiba dhaantadii baa ka weynaaday oo Cali Dhaanto ma imika la dhibi mogta. Markaas habeenka insha Allah waa inuu habeenka hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxaad fanaan artaan Sargaasan insha Allah. Ii furmaanko sidaad muraaya tahay muraaya ii hor muuqo. Waa la yaab, waa la yaab. Sidaad muraaya tahay muraaya ii hor muuqo. Marka habeenka ha lays hor muuqdo, indhuhu ha bataan.
Waxaan kaloo ku darayaa gabdhihii baa naga maqan fanaaniinta ahaa oo waa imaan doonaan iyaga.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Gabdhihii in la yidhahdo xaqooda waa joogaan.
Waa habeen xilli dambe, marka gabar ima socoto.
Aad iyo aad markaa waa salaamantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal horta waa lasoo dhameeyey, laba erey baan rabaa inaan ku daro. Horta aad baad u mahadsantihiin. Xariirna waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inaadan tawanayn eega bargantaal dambe intan oo dhan haddii lagu garab taagan yahay bargantaal inaadan tawanayn baan u malayn. Insha Allahu habeenkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wax la isku arka meesha. Laba erey baan rabaa inaan u sheego, idinkana aad afkiina laga maqlo way fiicnaan lahayd. Tigidhka meesha laga helayo oo ah Islii Sawa Mall, Xamdi Gurey Salon inuu yahay, inaad dadkana caadi ugu sheegtaan. Ta kale, VIP ticket baa jira, dadku waxay fadhiisan doonaan xagga kore, qaybta VIP ga loo hagaajiyey. Tigidhadaasi way jiraan. Dadka VIP tigidhka qaatana waxay fadhiisan doonaan xagga kore, hadduu Alluu yidhaahdo meel gooni ay fadhiisan doonaan. Waana maaragtay idin odhan mayna casho iyo bariis baa laydinku daray, laakiin habeenka ayadaa waxaan rajaynaynaa inaad ku qanacdaan nignigtaanada, meel buuq yar aad fadhiisataan oo si gooni ah laydiin keergaray insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo. Saasaan rajaynaynaa.
Il gooniya haddii ay noqoto xitaa in laydinku soo tuuro muusiga, xitaa inaan il gooniya idin eegno insha Allah haddii loo yidhahdo. Intaa ka sokow, hadalkii waa la soo yidhi, raggu hadalka ma hambaynin ya.
In baa hadhay walaal.
Maxaa intee hadhay?
Waxa hadhay. Habeenka maxaad noo wadaa?
Anigu Baryaan kala lunay huna baarcaday.
Ha. Hey.
Hoolka weyne Sarkaasi baan ku wadaa. Ya. Waa la kala baadiyoobay, moogtahay? Marka hoolka Sarkaasi habeenkaa la isugu imaado, anagu dhaantooyinka anagu meel walba way galaan, moogtahay?
Aada weyn.
Marka Ha.
Bal roge. Kolba dhinac.
Ta kale hal erayaa jira idiin sheego.
Waay.
Haddii la yidhahdo xagga qaafiyadda, waxa keliya ka maarma ee qaafiyadda laga guuri karo, kolba la maaragtay la dhitaysan karo midhaheeda, dhaantadaa jira.
Dhaantada.
Ha.
Laga laandheerisantii ba ka dhigan.
Ha, halka heesta caawa laga yaabo.
Raabkuna madaxweyne ugu jira.
Raabka badayda maaha.
Raabku dirbiga.
Yaa hoy baddaa haygelin, yaa hoy baddaa haygelin, badaan aqoon haygelin. Kowdhe, anigu dhaantadii heesaa ay weydii kale.
Mar horaan sameynaa.
Annaga mar hore waxaa samayna nin kale.
Horta generationadii hore mise kan dambe, wax badan baa modern lagu sameeyey, la casriyeeyey.
Haye. Haye.
Approval baa lagu sameeyey, caddayn raabka inaan u baahan nahay weliba maaragtay bulshada dhaqanka qayb ka mid ah In lagu gudbin karo macnaha wax saxda jira, dadkuna ay aada u fahmayaanba.
Cusbi. Raabka.
Waa Soomaali caadiya.
Raabka adiga iyo raggan odayaashii kaa horreeyey iyo kuwan kula xilliga ah iyo kuwa kaasii dambeyn doonaaba raabka ay wadaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin oo dadkii waaweynaa, laakiin qaar badanna inaydan la yaabaan baa laga yaabaa midhihiina. Laakiin waxaad ogaataa, ma markii aan loo eegeynin murti iyo in wax laga barto xaggaas aan loo eegeynin oo aan la odhanaynin hadhow taariikhdii waxba lagu soo qaadanayn, de reer Yurub iyo Maraykan iyo markaad noo badashaan qaar badan baad ka soo celinaysaan oo Soomaalinimada ka soo celinaysaan, waana wax wanaagsan. Ta kale waxaad haysataan tiimkiinni waad haysataan, taageerihiinni iyo jiilkiinni waad haysataan, meel low raadsan maysaan. Ha, marka hal baan ku dari lahaa oo maadaama xoogaa Soomaalidaas ka naho dhaqanan leenahay, wixii yaree caya un ka daaya un, xoogaa cayda raabo kale way ku jiraan moogtahay, laakiin inta cayda un ka daaya un.
Maalmahan dambe ayadaasaaba ku leh.
Maya, maya, maya.
Hadda Xasan hadda Xasan Gataal hees wuxuu soo wadaa oo
Markaan xanaaqdaan
Soomaaliga waa
Waa margi.
Ereyga oo maarata cayda ah zaaid uu soo saara, moogta?
Haye.
Sida gaalada oo kale, ninka hadda waxaa arkaysaa qof ajnabi ah oo caytamayo, balse qof kale oo heestiisa uu la qaadayo Soomaali ah. Adi markaa caydi af Soomaali ku Cidla kusoo dhacaysaa.
Ha, waan garanaynaa macnaha. Ha.
Marka insha Allah.
Waa qashaafato.
Qaadaba qorta loo geli.
Ya.
Ya, isu qaadaba qorta loo geli.
Adu maraa badan soo waday.
Ya.
Maraa baad soo waday.
Hees wuxuu soo wadaa oo la yidhaahdo
Sidaa daraaddeed barnaamijkan rabaa inaan Cali ahaan kusoo gebagabeeyo, waqtigu yaanu nagu dheeraanin. Habeenku waa 4ta bisha December, waxaa naga xigta 3 habeen hadduu Allahu yidhaahdo. Goobtuna waa Sarkaasi. Saacadduna waxay bilaami doontaa 7da insha Allah hadduu Allahu yidhaahdo. Waxaa la hubaa oo uu reer Nairobi aad bay habeenkii usoo jeedaan, bal xilliyada dambe yimaadaan. Annagu waxaan nahay xalaal iftiin baa la qashaa, hore ha loo yimaado, hore ha loo yimaado, horena ha loo kala hoydo. Waaga loogu barin maayo, hadday ugu badato labaday gaadhaysaa, labada habeennimuu gaari doonaa. Dadku waa nafley, meesha shaqaa loo imaanaya ee looma imaanaya wax kale. Ilmadan kala shaqeynay, idinkan aan madaalino, lacagtana noo keena. Ha, waan idin madaalinaynaa ya, mana badna lacag, ma lacag maaha ya, annaga heesaha ayagaa ku filan. Ha, tigidhadana aada loo gato. Tigidhada waxaa yaalaan laga helayaa Sawa Mall.
Nambarada laga helayo, nambarada laga helayo.
Shaashada ka dhexanaysa.
Horta showgani waa show showyadii hore ka bedelan, waa show agaasiman. Wuxuu kaga bedelan yahay intanoo fanaan oo waxa weeyaan weji wanaagsan iyo walaalnimo inay bahda fanka walaalo u yihiin muujisay oo garab istaagtay fanaan. Waa markii koobaad. Dhalinyaradii magaalada kala kacsan jirtay iyagu dee kama maqna, waxaan iyagoo qabanin oo dhacaba. Maxaa weeyaan Team Kuzo baan ka wadaa, sharaf iyo dhammaan baan u haynaa, sharaf iyo wanaag baan u haynaa. Team Kuzo waxaa la dhahaa dad walaaloobay oon qabiil lahayn, oon qararac iyo waxba lahayn. Kazood waa howlo kale, ma naqaano.
Kuskus haddaad tirahdaa kanoo kale noqonaya.
May, kuskus ma. Waxaa laga helayaa tigidhada Ayaan Dhalad Saaluun iyo Xamdo Gure Saaluun oo Islii inoogu yaala, Sawa Mall iyo Sharja iyo meelo kale oo Samiixa Khaliil ku jirto walaasheen TikToka boqorada xidhatay. Dhammaan asxaabta aad baan u salaaminaa. Habeenkaas dad badan oo imika naga maqan oo heesa aynaan ogeyn xataa soo wada waad la kulmi doontaan. Fanaanku waad idinku wada ogtihiin oo heesa aad u fara badan buu leeyahay. Marka habeenkaa stageka isagaa iskale 2 saacadood loogama baxayo.
Iyo kuwo kaloo cusub.
Anu waxaan hubaa liin macaantii in la keeni doono.